Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
10 daqiiqo interview le mara bas.
Alla Axmedow, sheekaa kuu hayaa. Aniga adi waxaa iskaga noolnahay 5 malyan iyo 10 malyan iyo 6 malyan meelay ku nool yihiin. Above 50 ala maroy, 85 aa la iska marooya, 100-kii aa loo sii dhowya.
Jarmalka ma? Bismillah, anaga jawigeena jawi degan waaye.
Teeda kaleta aniga been kuu sheegaa, Jarmalka translate ku mari jira maana saa muusoo dhex geli jirin mogta. Gaay, shaashada noo gargaraac, live-kana noo share gareey. Waa mahadsantihiin. Aadaa u jeedaa inaa xanta u jeceshiin oo dhaga usoo taataagaysiin, laakiin live-ka noo gargaraaca shaashada, noona share gareeya. Anna xanta waa inii soo gudbinayaa, waxyaabaha adduunka jira, caalamka jira iyo wixii cusub iyo wixii dhan waa in ka daba geynayaa waxaas oo dhan, laakiin shaashada noo gargaraacahe. Ani keligay hadal ay igu daynina ya.
Waa garta farta.
Waxaa ku dhehe.
Hal caadi ah oo cabsanaya.
Waxaas caadi waaye, ciyaarta xafta la dhahaye. Dhegeyso, xalaha noo celina, hadda la joogaaye. Xalay xalay ahayd, xalay xalay ahayd. Weliga Allaha waxaa la dhahaa forget the past. Live the moment.
Follow the moment dhahay. Moment.
Kulo maxay ahayd? Raaca kulaha raaca dhahoosaa ehe waraanaa kaa saxda Ingiriiska caadi karin yaa lagaa dareemaya. Yaa lagaa dareemin horta kowdhe.
Ma Englishka ani marka oo la soo saaraya dadka taftiraya ku jira.
Maanta socodka waa soo saxee.
Socodku soo saxday?
Haa, video hadda soo dhiga socodka aa soo saxay, laakiin weli dad badan oo iisoo qoraya arkaya dhaliil ma lagu weynaayo moogta gaariga saa ugu fadhisay lugihiya ku kala tegay camal.
Sukaantaa ku fiirina maxaa?
Socodka waa soo saxay abo ha.
Meeshaada haystaa ani ma ogi.
Maxay kusoo fiirinaysaa?
TikTokaa soo fiirin rabaa no.
Ee soo fiirihay, waa ku sugayaa. Socodka midka daran.
Yeah.
Socodka midka daranaa lasoo dhigay. Socodka midka daran baabajey oo ka dheeraay, xabad koo kale oon ka dheeraay, balaayo dhan oo isku balansadan waade. Car mar damba gaab iisoo qora.
Ma.
Laba lafoodaas.
Laba dalbalay leedahay bas.
Dagaalkaygaa rabtaaye.
Ma la ogol kaftada, ogol kaftada. Bas kaftan badanaya ana ogtahay.
Naagaha lacagtalaa saas u socda moogtahay.
Waayo saas ugu socdaan xaar maaha.
Daragtaa ka badatano.
Badagta markay kaa badato intay iskugu imaanay dhargti wixii way baxay ma.
Caloosha. Ah, caloosha iskugu imaanee ya. Naagaha lacagta lale saas u socdaan, daragta ka badatay, caloosha iskugu imaanay iyo lugaha iyo meelahaas socodka dhanaa qiilqiil galaya no.
Okay, iyo gabdhaha la gudo saas u socdaan.
Gudniinka shan jira la isku gudaayo.
Ah, marka la gudaya saas u soconaa.
Meelaan fadhiyaa ku dhehe waa ani meeshan waan ka yaabee, ani Yurub ma joogaan ku dheh. Baadiyaan ka imaaday, Jarmalka yaaba. Ani hadda Washington iyo hadda Miami tag inaan ku dhex dhumo umalaynaya ani.
Jarmalku waa maawaali ku leh.
Waali ile meeshan waa laisku feeraa iyo waa laisku tooreeyaa la dhahoy. Waaba yaabanaa Soomaalida meelaha oo qashaqashi ka degaana umalaynaa.
Maya, Soomaalida stress markoo qabta ayagaa isku stress baxaan. Dabeecadooda saas waa.
Been kuu sheegaye, cawad Miami inaad jooga isku maleeyaa.
Yalgaa dareeminaya fiilan dhanaa ka imaadaya farta aa kaa qaldan.
Baabajey hal dhaqan oo ka hel uu leeyahaa jiro. Waxaa la dhahay dhaqankaasna asagoo oo dhiirigelin camal hadda kor asoo cod ahna waa soo duuba, moogtahay? Waxaa rabtid inaad mustaqbalka noqotid dadka ahaa lala socdaa.
Haye.
Nolosha aa rabtid inaad mustaqbalka aa noqotid dadka aa saaxiib lala noqdaa. Ma fahantay? Baabajey abuu dadka kambaniyaasha Teslaha iyo meelaha sheerta iyo qaabka kaloo wax aa saaxiib la leeyahay, no? Waa lagaa waala ahan ku dheh.
Waa garta.
Ani hadeertan waxaaba isku maadaama Yurub dhexdeeda usoo safrayo, dee pocket money badana soo qaata, moogta? Wax ma uu bixinayo ilaa hadeertan, wax walba lasii marsiinayaa le.
La ilaaha illa Allah.
Wallahi bilaa dadkana umalaysaa hadda laakiin.
Kista waa noo baaqata dheh.
Hee, maxaa sugaya beri anoo faraxsan leh.
Horta safar kale ku leedahay kista.
Maya, McDonald ay ku leedahay.
Safar kale ku leedahay, meel u dhig.
McDonaldska ku leedahay.
McDonald's iyo bismillah, farta hore ka cayley, calool iyo culus iyo waxa kaa soo baxay.
Cayil ma ii harsan aniga, weliba intaa inaa kasi kuusnaadaaba rabaabo.
May, hadda kushkushaa tahay, ma caylin, hadda kushkushaa tahay.
May, aniga
Cayshid aga dhan kili kili iyo taasaa noqonayno.
Kuuskuuska waxaa rabaa oo kii saxda ah oo la yaqaanay.
Kuskuuska calool iyo waxaa raacsan iyo kili kili.
Ya, maxaa dhahday?
Micnaha kuskuuskaas calool iyo kili kili iyo waxaa raacsan, okay miya?
Ookiyaalaha ma iga siibta habeen madowga?
Madeysanay horta.
Yeah.
Madeysanay.
Caloosha.
Ah.
Of course, ani intaa soo dhali karo waa soo dhadhalay. Faarax.
Adiga afartan cunug oo jiniga.
Dhegeyso, sug sug, aa wax kuu sheegay, dhegeyso. Aday anaa igu soo macaarudin. Intaasoo dhaldhali karo waa soo dhaldhalay. Faarax intaasoo arki karo waa soo arkay. Aniga Faarax dambe iska gedgedaya iyo dhax la yaraysanaayo iyo wax la lug la taagtaagayo iyo kuma jiri. Food camal caloosha u deysanaya, food camal.
Hadhow kii iska qaadaya dhib ku qabo.
Saan camal aa u deysanaha ku dheeno.
Hadhow.
Fiirahe, marka waxaa kuu sheegaya, markaa qubaysanayana anaa saan usoo qabanayo.
Maya, hadhow lacalla saaxiibka oo iska qaadi doono aa dhib u yaalaa dhahay.
No. Weji dambe ma keliyaan ku dhahabe, aad ma fahmaysid miya?
Maya, bini aadanaa tahay dee, ugu dambeyn waa guursanaysa.
Ma jirto. Xididkaas maraa la jar, waa la bixiyey.
Gabdhaha dhankaasay dhahaan.
Ya.
Gabdhaha dhan ani nin dhan ma rabo wo waa ay dhahayaan. Berin waxaa arkay qoftii oo guursatan oo.
Ani hadda waa kuu saxiixi karaa laakiin.
Maxaa saxiixe inaa wilaa guursanayna?
Haa.
Ee. Waa guys ya.
May, ani waa kuu saxiixi karaa.
Horta hadday guursato ninkaas ay guursato, baranka waay, waa kasoo furayna.
Baraanka waaye, haddaa aragtiin anoo guursado waa baraanki.
Hal ilaa.
Aniga hata haddii la dhaho 3 milyan oo lacagaa laguu keenayaa, $3 milyan aa laguu keenayaa, guur dhan iska dhaaf, saxiix warqada haddii la dhaho, ama waa guursana, 3da milyanaa kaa baaqanaysa haddii la dhaho, 3da milyanaa qaadanaya, guurka dhan waa iska dhaafaano.
Koo horta kii ku dhihi lahaa yaaba ku dhahaya horta.
Dowladda Maraykanka hadday dhiilkaas ila gasho.
Qof kasta oo joogo oona daawanayo macal ani aa ku jiro 3daas milyan oo qaada lahay.
Dowladda Maraykanka hadday dhilkaas ila gasho ee ay dhahdo 3da milyan, 4ta milyan iska qaado, kii Faarax ahaa dhan ka fogow, iskaga carar, hadday dhahdo noloshaada kale ku noolow, wallaahi anoo indhaha saas iskugu hayo baa saxiixayaa.
Maya, dhan waa saxiixi laheene kulligeene meesha laga saxiixi lahaa la iska rabaa.
Lacala su-aalaa ku weydiina. Ada hadeertaan ada ani hadda anoo lacagtaas lii ballan qaadin aaba ka cararooya oo kuhooya ma rabibo. Ada laakiin waa rabtaa. Markaa saxiixid si isku dabari doontaa, ii sheeg bal.
Maya, guur lama lii diidino, asi sir ma lii diidin dee.
War naag dhan muu dhawaanay sidaa lagu dhahabo.
Naag dhan u dhawaanaysa 3 milyan aska haystaan maraba maraba.
Yaa.
3 milyan taa iska haystaan mar rabo.
Walaa barwaaqadaasa meelaha ka jirta miya?
Maalintan iyo 3 milyan fiiri.
Barwaaqo oo malyan loo nacayo meesha ka jirta.
Horta si kastoo taajir aa u noqotid, si kastoo success aa u noqotid, qasab waaye, waa u baahan tahay dee.
Waxaas fiiri, sheeka ku haya, dhegeyso. Waxaa Soomaalida oo maskaxdooda sexy frustration ka buuxsama iska dhaadhacsiiyaan. Adeer, dhegeyso, runta wax kuu sheegaa la adee. Number one aa ka dhigaysin, number one. No, no.
Adduunkan si kastaa taajir u noqotid, farta haaba haddii lagu imaado oo lagu wado lacagtaasba ku raacayso, ku raaxayso. Marka intaa haysid ku raaxayso. Adduunkan haddii hadda lagu dhaho isla caawa farta bilyaneera laga dhigaa.
Sax.
Beri inaa gaaraysa ma ogtahay?
Okay, marka haddii la dhaho Faaraxa lagu siinaa, beri inaa gaarayo ma ogahay?
Maya, micnaha haddii Faarax iyo inaa guursatid mar walba.
At least waxaa dhantay bilyaneerka ina noqdo oo dhaxalkayga kuwa iga dambeeyo ila dhashay waxaa dhalay ay iska qaaqaataan.
War adi saas dhan nin la'aan nin u nicne farta harta ii sheegay.
Waana marabi. Aniga nin, he can be my friend, my brother, my nephew, my son way noqon karaan, laakiin husband and wife, saaxiib jecel jecel.
Boyfriend.
No, wax dhan oo xiriir ku saabsan nin ma jirto, marabi.
Isku xalinaya marka.
Soni salaad.
Soni salaad. Maasha Allah, Ilaah kuu fududay. Saaxiibayaalo, hadalkan meel ku qorta, farta ka qora hadalkan.
Adiga maybe maanta inaad kabta kabtan u fahmaysid. Haddii la nool yahay, joognaa, aragnaa, maqalnaa.
Ani laakiin dad badan oo waa arkay oo Faarax Soomaali waa iska dhoofa, ha guursanina, nolosha saasay ku fiican tahay oo dhahayaan, oo maalmo kadibna ayaga isxareeyeenba. Gabdhaha xaasid isku yihiin.
Mararka qaarkood waxaa dhacda waxyaabahaas hadda aad ka sheekeynaysid, adoo hami u haysid, u rajo weyn, yacni waxaas dhan u diyaarsan, qadarna way noqotaa. Qadarta Ilahay inay ku qanacdada fiican moogta.
Aad iyo aad.
Mararka qaarkood addoommada Ilaahay addoon kamid a aan qof ma aragta shir gaari galo oo lugaha hal mar baf ka dhaho, ma soo laabanayaan lugihii? Maya dheh, oo kursi ku fariisanayo. Qof ma aragtay indhoolo noqonayo oo open ama wax indhaha wax uga dhacayaan? Yacni qofba waxaa sabab looga dhigaa maaha. Adoo marka waxaasoo dhan ku riyoonaysid oo noloshaas iskaga jirtid baa addoon ka mid a addoommada Ilaahay lagugu soo saladayaa. Waxaasoo dhan boob inuu haw siiyo uuba sababteeda noqonayaaba.
Wixii dhan oo adiga lagaaga micnaha.
Nin sug, ana waa kuu fasira, dadka qaar ma fahmin weli. Adoo gabara mase adoo wiila oo ku rajo weyn inaad guursatid, inaad mataqaanaa ilmo dhadhashid, inaad jacayl jishid, inaad raaliyo noqotid, inaad raali noqotid oo aabbo fiican aad noqotid, waxaasna adoo ku hami weyn baa hal mar waxaa kuu imaanaya nin mase naag baa waxaan ku idhi nolol beena kuu tusaya. Wixii israacsiinaysaa waa aamine, qalbigaagii oo dhan baa mataqaanaaye ii sheeg in ag dhigaysaa, adiga dhan waa isa siinaysaa. Hal mar buu daaqada ka baxayaa qofkii, iska baxayaaba, isagoo kula tashan iska baxayaaba.
Kadibna
Doonidii bash.
Kadib marka kaas wuxuu sameeyey nimanka kale ka dambeeya dhan ay ubaasbaxay maya?
Dadka qaar waaye, dadka qaarna uma joojiyaan, laakiin qof because of hadda shantaas farood, shanteedaas farood misma yihiin. Mid waa qaloocan tahay, mid waa yaro gaaban tahay, mid waa dheer tahay, mid saas waa dadka qalbiyadoodane. Dad qalbigooda waa adag yahay oo waxaas uma joojiyaan, keep going ay dhahaan, oy socdaan, noloshooda iska sii wataan. Dadne meeshii bareega lagu qabtay lay ku qabtaanba no.
Ay dadkay ku jirtaa marka.
Kuwa bareega meesha lagu qabto ku qabanayo.
Horta waa sax, adoo rajeynaysid nolol iyo waxyaabo micnaha qurux badan sawirinaysid, haddii qofkii aa u sawirinaysa aa isdhehaysa qofkaana kula wadaagaya joogaas iyo noloshaas, Oo asagii lay kaa burburiyo, wallahi xanuun waa.
Marka nolosha saas inay kaa noqoto aa aragtid, layskama waalo. Taas waxay ka macno tahay waxa Ilaahay kuu qoray oo kugu dhacay, haadaa qadarullah. Wallahi qofna kuma eeday kartid, qofna mataqaanaaye kuguma cayn karo. Yacni waxa Ilaahay kuu qoro waaye. Adiga marka waajibka ku saaran waxaa waaye inaad dhahdid alxamdulilah. Kadibna maxaa samaynaya? Noloshaada kala sii wadanaya, waa iska farxay, noloshaada kala iska sii wadanaya. Waxaa laga yaabaa maanta adiga wiil shidanaa tahay, aniga gabar shidanaa ahay. Shidnaanshaha waxaa u aqaanaa aniga qofka markuu lixdiisa lixaad ay u dhammaystiran tahay oo wax ka maqan aysan jirin. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro asaagaaga oo tiro badan inay iskagaa soo dadamacaan. Sometimes qalbiga intuu dhagax ku noqdo kuwaasaa waxa u wareejiya marwaxad camal.
Miskiiniin, laa ilaaha ila Allah.
Weli ma kugu dhacdaaday adoo jawiga kaa qaldan yahay oo been lagaa soo dhajiyo ooba dhinacaas dhanba qawaaf ka tahay, qof ka soo biimeeya adi waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, walaa waa kuu dhimanaya, nolosha adduunka ku gelina, jaceylka adduunka ku gelina, kaalay kaalay kaalay, jaceylka adduunka jeceyl ma isiinaya, haye kaala soo dhow, hoola u direeno qofkaas.
Kaasaa wareerta ku xiree, waa ka aare.
Hoola u diray moogta, waxaa leedahay waxaas waxaasaa u baahana, wixii adaa soo qasaysid marka horeta waa soo kala jaray, wuxuu soo qaban karina kasoo dhigay, asaa u direeno, iisoo samey baby.
Wallahi miskiin waa wallahi.
Maanta dhan soo usoo wareegsanayo, maskaxda buuq iskaga fura, wuxuu leeyahay Allah saaxiibtaa jaceylkaaga adoo waxa u sameyn ha ku laabanin. Ana camal markaas fadhiga ina kuu fadhiya laga yaaba saana kuu dhowya.
Ama aa keenta lee jirta camal.
Aa keentida jirta camal, ma fahamtay? Marka nolosha laguu sheegayo waa sidaas.
Wallahi farta jawi degan waxaa waaye qofka qof bini aadan ah madaxiisa oo sanku neefle ah. Macnaha qof bini aadan sanku neefle ah oo 9 bilood ku dhashay hadduu qalad kugu sameeyo, macnaheedu maahan kuwa kaleeto dhan inuu kugu sameeyo.
Ya ma imaanoy ma ilaa hadda meeqay kusoo socdaan? Meeqa qof? Labo. Sug, muudaa galaya hal mare. Sugi Axmed.
Ookiyaalka ii geli. Ah.
Isguursaday kir aa lagu dhahay. May adii dhifiqo isguursateena ku riyootay. Ani maqal iyo waxaa ka fikiraysin howl kaleetaan iska galab. Ani xataa waa nin jeclaa saaxiibayaal kulligiin.
Haye, maxaa waaya xanta?
Ya.
Xanta ha laiga dabageeyo.
Waxaan ma jirtee, fiiri. Maqaayad ma joogtaa hadda adi?
Bismillah, muqtaa meesha joogo.
Kusaa.
Halkaas kula soo hadal, live-ka laga maqlayo. Haa, halkaas kula soo hadal. Waa sii jeedinaya dadka meeshaan, dadka oo business classka loogu talagalay. Actually, even keega oo baybayda liigu qabanaya xataa shumaca ku daarano, shumaca dhahayo aaweyne. Waxaana la dhahay business class maqaayadooda le waa la dhahay, shumacyadaas ma laga helo. Okay, marka waa sii jeedinaya hadda kaamirada. War iga dhehee.
Toob waa toob.
Koob maahano.
Meel diyaarsana joogtaa walaa.
Haa, meeshaan mawaalantahay adiga. Fiiri meeshaan menugeeda ay hor yaalo.
Meel madaxeedaa joogtaa, farta madaxa tahay, maxaa kugu dhacday?
Weligaa waxaa rabtida laiska niyeystahan ku dhaada. Ya. Maxaa adiga noloshaan buuqbuuq iyo kheela kheelada iyo wee maxaa weligaa.
Ilaahay buuq ma ku gelin be tartiibka.
Way ii fadhidaa, alxamdulilah. Yaa dhegeyso, ani been ma ku sheegayay. Waxaa aqaanaa rafaad marka horeeto u jab guushaada, u rafaad, u halgan. Waxaan ku dhaha dhexda u xiro, maalintaa gaartidne saas u raax. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ogeen halganka aa soo gashay inay kula yaabaan. Alla tan, alla tan showgiisteysana, alla tan ha inay ku dhahaan. Ma ogee halgankaa soo gashay, ooyinta aa soo oyso ma ogo.
Kuwa rafaad kadib raaxeyso.
Aad soo marto ma ogo.
Waa lasoo rafaadaa, waxaa loo rafaadaa ma lagu raaxeysto sida caadiga.
Hadda ninaa wuxuu iisoo qorayaa faruur geel uu iisoo qorayaa. Faruurtan geelka ah 370 yuuro oo lacag baa ku baxday walaal. Ma haysata adig? Bishii inay ceer ahaan kusoo gashaa laga yaabaa.
Maxaa dhahaa 300 iyo?
70 yuuro.
Dee faruurta uu baxaya, faruurta adeeb kugu taalahay.
Waa markii la buuxinaya dee faruuryaha waaweynka aniga miskiliide. Maxaa kaa khaldan? Indhaha xataa waa lasoo buuxiyey. Adiga wejigan waa balastic balastic.
Horta.
Wejigan waa balastic balastic. Waxaan dhan waa lasoo buubuuxiyey.
Wejiga bisle maaho.
Meelaha kale safe way. Meelaha kale safe way. Teeda kale xoogaa hadeertan saa u hadlay, ani keegaga aadka u macmacaan ma cuno, moogtahay? Waxaa cunaa keeg oo liin iyo waxaas ka samaysan. Hadda keega cunayo liinuu ka samaysan yahay, ma fahante?
Aad iyo aad.
Iyo qumbo, liin iyo qumbo uu ka samaysan yahay. Marka wax yar sug bal hal mar.
Maasha Allah, boss lady saxda adi waay been ilaacay.
Kabtaa wata makutusaa?
Haa, qaali waa ilahay dhihin walaalka soo dhow. Makartaan qaali waaye, aabbaa fotada geli Allah, qaali waaye. Qaali waaye kabtaan. Alii soo dhow walaalka.
Marka waa kaasa hadda way noo fadhidaa walaal.
Horta maasha Allah, cuntada le xoogaa iska kala dhin, isku daldalin, okay?
Ya.
Cuntada le aad iskugu daldalin, laakiin sida kale way kuu fadhisaa.
Cunto kasta isku dadashid, gadaasheeda haddaa qaadatid hal xaba liin eh, fatka waa dhumay isla markaas, fatka waa baxaa.
Niyad ku dhisay. Hadduu saas faat ku baxayaaba, faat ahaan lahaaba.
Dhakhtarkaygaa saas i dhahay.
Saas hadduu faat ku bixi lahaa, qof oo ahaan lahaa ma jiro.
Ya.
Qof shuluq ahaan lahaa ma jiro wallahi.
Baabajey, baabajeeyo, bay ma iisoo qoray, waa ku baryaa. Maxaa ii hormamaroosaa baabajeeyo? Weli meesha iiga tagtaa fadhiyaaye. Kay qari walaala, war iga tag. Kaygiyaa cunoyaa weli, haafka dhibnaada dhammaystiroyaa. Ah.
Lafaha la ciyaarusaa ma? Wallaahi billahi tallahi, farta maanta way kuu fadhisaa, ma lagula hadli karo, qof kusoo bareejay karta ma lahan. You are the boss lady tonight. Jawigaaga tartiibka u qaado.
Every time.
Yeah.
Every time. Every time I'm a boss lady.
Yeah, masha, I know, I know. Boss lady, give us some bakshish.
Farta socodkaaga maxaa ka qaldanayaa la dhahay. Ani ma ii fahmaysin miya? Dadka markay lacag yeeshaan saas u socdaan, weliba special dumarka. Bal naag lacag leh oo socodkeeda sida gabar yar oo hadda soo baxaysa camal u soconaysa itusa bal, ma jirto. Naagaha markay lacag yeeshaan, meesha nimanka calool waaweyn ka yeeshaan, xalimooyinku lugaha bari koonfur kala aado.
Lugaha bariga koonfur kala aaday, maxaa kala geeyey?
Lacagtay ka buuxsanta meesha.
Lacagti maaha, lacagti maaha, laa ilaaha illa Allah.
Meesha lacagtay ka buuxsantay.
May alxanaa kala wareejis ku riday, alxanaa kala wareejis ku riday, wallaahi billahi tallahi.
Axmed.
Haa, farta.
Saaxiib, life waa kasii baxaya kowdhe.
Seef waa saaxiib, ana xitaa.
Howlo badan baa ii bilaabanayo. Waa kaasaa. Adu markaa lifeka caawa kasoo baxda, luuqa kaasoo qabanaya.
Seef waa boss lady, take care.
Haya abu. Waa in salaamayaa. Beriyaa noo balana mise hadhow haddaa kasoo gaaro adinka, insha Allah si fiican beriya u sheekeysanaynaa, si fiican beriya wax u falanqeynaynaa, okay? Markaan laabto aan wax falanqeynaynaa. Beri markaan gurigayga tago aan wax falanqeynaynaa. Khayr badana inii rajaynayaa. Bye.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.